Dadka ku nool waddanka Shiinaha ayaa aad sare ugu kici doona wixii loo gaaro 2029-ka, markaasoo ay gaadhi doonaan 1.44 bilyan oo qof, ka hor inta aanay bilaaban muddo ay tiradaasi aad hoos ugu dhici doonto. Warbixin ay dowladdu soo saartay ayaa sidaasi lagu sheegay. Warbixinta Akaademiyadda waddanka Shiinaha ee arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ay khasab ku tahay inuu dhaqangeliyo siyaasado lagu xakamaynayo shaqooyinka yaryar iyo weliba kuwa ay qabtaan dadka da'da ah. Labadaas isbeddel oo laysu geeyey ayay suuragal tahay inay sababaan cawaaqib xumo ka dhan ah dhaqaalaha iyo bulshada oo aan la mahadin. Qiyaastii ugu dambaysay ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ku nool waddanka Shiinaha ay gaarayaan 1.41 bilyan oo qof. 2015-kii dalka ugu dadka badan dunida ayaa waxa uu soo afjaray siyaasad ahayd in qoyskiiba ay hal cunug dhalaan, taasoo la doonayay baa la yidhi in dhibaatooyin jiray lagu xalliyo. Warbixinta ayaa waxa ay ku soo baxday buugga cagaarka ah ee lagu magacaabo CASS ee lagu qoro tirada dadweynaha iyo shaqadaba. Tirada dadka shaqeeya ayaa haatan hoos u dhacday, ayay warbixintu sheegtay, iyada oo ay aad u hoosayso heerka dhalmada, taasoo dhibaato keeni karto. Marka la gaaro bartamaha qarniga, dadweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxaa la filayaa inay hoos ugu dhici doonaan ilaa 1.36 bilyan oo qof. Heerka dadka shaqayn karana taasi waxa ay ka dhignaan doontaa wax ku dhow 200 oo milyan oo qof. Siciid Axmed Tamreyse, Star TV.